Habeenkii leylat alisra waalmicraaj ayaa nebiga Ilaahay tusay aayaadkii waaweynaa. Jannadii baa lasoo tusay, naartii baa lasoo tusay, carshiga Ilaahay buu arkay, Jibriil calayhi salaam qaamadiisii buu arkay, ambiyadii Ilaahay uu adduunyadan keenay ee isaga hortii adduunyadan joogi jirtay ayuu nebigu Masjid al Aqsa uu salaada ku tujiyey. Samada koobaadna Nebi Aadam buu ku maray, samada labaadna Nebi Yaxya iyo Nebi Ciisuu ku maray, samada saddexaadna Nebiyullaahi Yuusuf buu ku maray, samada afraadna waxa uu ku maray maaragtane Nebiyullaahi Idriis, samada shanaadna waxa uu ku maray Nebiyullaahi Haaruun, samada lixaadna waxa uu ku maray Nebiyullaahi Muusa, samada toddobaadna wuxuu ku maray Nebiyullaahi Ibraahim calayhim asalaatu waltasliimaat. Markaa buu nabigu ina leeyahay, wallaahi baan ku dhaartee, waxa anugu aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen in yar baad qosli lahaydeen, inta badanna waad ooyi lahaydeen buu rasuulku yidhi. Wamaa taladadtum binnisaa'i cala alfurush, furaashada dushoodana xaasaskiina kulamaad raaxaysateene, bannaanada intood u baxdaan ayaad ooyi lahaydeen si ininkoo Ilaahay ka magan galaya cadaabkiisa. Intaa markuu nebigu saxaabada uu ku yidhi, madaxa intay dabooleen ayay maaragtaane hoosta ay ka ooyeen. Qaduu wujuuhahum, wejiyada intay maro iska saareen ayuu nin walba hadalkaa uu nebiga uu ka maqlay ayuu la ooyey maaragtaane. Lana nebigu jannaduu arkay, naartuu arkay. Iطalactu aljanna buu nebigu uhi, fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa, waطalactu annaar buu nebigu uhi, fara'aytu akthara ahliha annisaa. Jannada ayaan lay dul joojiyoon eegay buu nebigu yidhi, dadka jannada galena waxaa u badnaa dadka fuqarada la yidhaahdo. Fuqaraa, faqiirku waa ayo? Faqiir iyo miskiin waa sinfiga ugu horeeya ee ku waajibta sakada in la siiyo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa, Ilahay baa sheegay. Walmasaakiina baa ku xiga. Miskiin iyo faqiir bay culammadu macneeyeen. Faqiirkubaa miskiinkubaa la yidhi waa ka caawa xeraadkii haystaa, berri qureec aanan haysan. Maskiinkuna baa la yidhi, faqiirkuna baa la yidhi waxuu caawa ku casheemaba haystaba. Inankana dhulkeenna masaakiinteena ka warrama, dadka masaakiin aan idhahna ama fuqarada. Islaan maskiinada waa dhaweyta dhimato, faqiiradoo dadka wax weydiisan jirtay. Mid dariskiisaa yidhi, war islaantan lacag badan bay haystaa, halkay ku jiiftay baadha buu yidhi. $12,000 baa laga soo saaray gogosheeda hoosteeda. Fuqaradeennii baa aqniyaaya. Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas buu ninku yidhi, alastu min fuqaraa'i almuhaajiriin ya bna Camar, ya bna Camar, anigu horta fuqarada muhaajiriinta miyaanan ka mid ahayn? Markaa buu ku yidhi, alaka imra'atun, haweeney ma leedahay oo xaas ma leedahay? Markaasuu yihi, haa. Alaka maskanun tahwi ilayhi ta'wii ilayhi, aqal haddana habeenkii aad ku hooyato oo dadka aad kaga asturan tahay ma leedahay? Markaasuu yihi, haa. Markaa buu yihi, fa anta min alagniyaa, adigu aqniyadaad qiyaamaha la soo bixi doontaa buu ka yidhi. Islaan ma yeelan karo qofku ilaa masaariifteedii uu haysta mooyaane, soo maaha? Aqalna dee qofku markuu dhistay, dee aqalka hanti buu ku dhistay. Marka wuxuu leeyahy, marba haddaad islaan xaasna aada leedahay, aqal yaroo aad habeenkii aad ku hoyatana aada haysatid, fa anta min alagniyaa, adigu aqniyada ayaad la soo bixi doontaa buu ku yidhi. Markaasuu yihi, fa ina lii khaadimun, weliba mid baa ii adeego, khaadim baan leehay. Markaasuu yihi, fa anta min almuluuk, marba haddaad leedahay cid kuu shaqaysana haddaad haysato, boqorrada qiyaamaha la soo bixi doontaa buu ka yidhi. Inankana Soomaali waxaa leeyihiin inteeda badan dadku waa saboolo, waa fuqaraa. Innaka dhulkeenna wax faqiira ma jiro, dadku waa wada aqniya weeyaan. Kuwan masaakiinta aan leenahay way dawarsanayaan, yaa la sheegaya qaar inay hoteello ku jiraan. Miskiin dawarsanaya hotel galaya ka waran, laysa miskiin. Markaa buu nabigu leeyahay, jannadaan eegay, dadka jannada gale fuqarada ayaa u badnaa. Naartana waan dul joogsado waan eegay buu nebigu yidhi, dadka naarta galena haweenkaa u badnaa. Saxaabiyaadku nebiga way weydiiyeen, maxay dumarku naarta gelideeda ugu bateen, nebi Allow? Markaa buu nebigu laba sifuu dumarka ku sheegay oo aan fiicnayn. Takfurna alcashiira wa tukthirna allacna buu nebigu ka yidhi.
Raggiinu xaqay nagu leeyihiinna waad qarisaan, oo ninkii 30-ka sano aad la noolayd ama 20-ka sano ku biilinayaad la noolayd, haddaad maalin keliya ay isqabataan, xaqii ay intaa oo sano inii samaynayeen iyo xuquuqday ilaalinayeen oo dhan baad masaxdaan buu ka yidhi. Waxay odhanaysaa khayr uu leeyahayba anigu maba aragba odaygan ee warqadayda iiga qaada. Wa tukthirna allacna, caydana waad badisaan buu nebigu yihi, caydooda badan, xantooda. Marka jannadaa buu nebigu arkay sal alla alay wasalam, naartuu nebigu arkay. Deedna markaa buu nebigu saxaabada uga warramaya ayuu leeyahay, waxaanu aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen in yarna waad qosli lahaydeen, inta badanna waad ooyi lahaydeen buu rasuulku yidhi. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa xakiim farsuubana weeyaan. Ilaahay shay walba wuxuu dhigay meeshii ku habboonayd. Marka noloshan adduunyadan maanta innagu aan haysanno Ilaahay baa inagu deeqay, waxa aan haysannana Ilaahay baa ina siiyey, waxa qof walba ka maqan uu tabanayana Ilaahay mooyaane cid kale kuma hayso, waxa adduunyada isbeddel ku imanayana Ilaahay mooyaane cid kale ma keento. Waxaad adigu haysatay Ilaahay baa ku siiyey, waxa adiga kula soo darsayana Ilaahay baa kuu keenay ogow. Leanna adduunkan waa daar Ilaahay ugu talagalay in dadka lagu ikhtibaaro. Dadka oo dhan halkan kulligan kalaas baan ku jirnaa, iskuol kalaaskii baan ku jirnaa, imtixaan baan u fadhinaa. Imtixaanka ayaa baasay ayaase ku dhacay, banka qiyaamaha lagu sheegi doonaa ogow. Halkee lagu sheegay? Banka qiyaama. Yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya, faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umu qra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiyah fahuwa fii ciishatin raadiyah fii jannatin caaliyah qutuufuhaa daaniyah kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Yowmaidin tucraduun, Ilaahay baa inale maalin baa imani doonta layni bandhigi doono kulligiin banka qiyaama layna sidaa laynu dhigi doono, layna wari doono. Waxba naga qarsoomi maayaan baa Ilaahay yidhi. Ka dhinacaa jooga ka dhinacaa joogu arkayaa baa layidhi banka qiyaame. Waa dhul dusheeda uusan dhiigna ku daadan, cidna dusheeda aan lagu dulmin. Toddobadan dhul markii la duubee la laabo dhulkaa soo bixi doonaa. Ardulmaxshar baa la yidhaha magaceega, ardulmaxshar. Ashraqat alardu binuuri rabbiha wa wudica alkitaab baa Ilaahay yidhi. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, arladaas banka qiyaamee khalqiga lagu xisaabi doono ee khalqiga la wari doonee la dhigi doono baa Ilaahay leeyahay. Nuurka Ilaahay baa iftiiminaya. Wa wudica alkitaabu, kitaabka ayaa la dhigi doonaa. Wa jii'a binnabiyiina waashuhadaa, nebiyadii baa la soo joojin doonaa iyo maaragtaanay malaa'igtii khayrkiiyo sharka qoraysay. Nebi walba ummaddiisaa la hor joojin, uu ku marag furayaa inuu risaaladiiyo diinta uu gaadhsiiyey. Malaa'igtii khayrkiiyo sharka qoraysay baa la keeni doonaa. Wa qudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Xaqa ayaa mid walba xaqiisii baa la siin oo loo xukumi doonaa, asagoon qofna lagu xadgudbin ayaa banka qiyaama laga dhaqaajin doonaa baa Ilaahay yidhi. Marka waxaan adduunyada Ilaahayna siiyey oo nicmada oo caafimaada oo arsaaqada oo amniya oo maaragtana lixaada oo awlaada oo nabadgelyo ah oo rooba oo biyahaad cabbaysa ka mid yihiin oo baadkaad cunaysa uu ka mid yahay oo gacmahaagan iyo xubnahan Ilaahay ku siiyey ay ka mid yihiin, nicamtaasoo dhan meesha laysku weydiin doono ee qof walba lagu su'aali doono waa banka qiyaamo weeyaan. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu, mid ininka inaga mida ma jiro buu nebigu yihi, hadduu jirose rabbigii buu la hadli doonaa. Laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, addoonkii Ilaahay cid u kala af celinaysaana ma jirta buu rasuulku yidhi sala allah alay wasalam. Luqada banka qiyaama lagu hadlayaa waa luqa carabiya. Deedna markaasuu qofku xagga midig buu eegi, wixii uu soo shaqaystay buu arkay. Xagga bidix buu eegi, wixii uu soo shaqaystay buu arkay. Hortiisuu eegi, naartii jahannamuu arkay buu rasuulku yidhi.
Falaa yara ila annaara tilqaa. Naartaa wejigiisa hortaalla, meel kale u jeesan maayo, khalaas. Xagga midig khayr wuxuu soo sameeyey, xagga bidix wuxuu shar adduunka ku soo sameeyey, waxba la dhaafi maayo. Wa wadica alkitaab baa la yidhi, kitaabka lasoo dhigi doonaa, kitaabka lagu qora camalkaagii. Markaa buu nabigu yihi fattaquu naara, war naartaa gaashaan ka yeesha. Muslimow, qofka muuminka iimaanka qabow, naarta gaashaan ka samayso. Walow bishiqi tamra buu nabigu yihi, timir jeexeed kol aada sadaqad u bixisana, timir jeexeed. Ikhlaasku waa cajiib. Cibaadadu hadday ikhlaas, hadday Ilaahay dartii kaa noqoto, inteeda yar baa wax ku tari. Laakiin cibaadadu hadday buuraha la eg tahay oo sumco iyo riya ay ku dhex jirto, waa ka sugan inay ku anfacdo cibaadadaas. Walow bishiqi tamra, macnaha looga jeeda waa maxay? Jeex timira ood Ilaahay dartii aada u bixisay, naartuu kaaga noqon doonaa gaashaan. Faman lam yajid fabikalimatin tayiba buu nabigu yihi, qofka aanan wuxuu sadaqaysta aan helinna, kelmadda wanaagsan ha ku hadla buu rasuulku yidhi. Kalimatu tayiba waa maxay? Laa ilaaha ila allah. Kalimatu tayiba waa maxay? Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Kalimatu tayiba waa maxay? Istikfaarta weeyaan. Kalimatu tayiba waa maxay? Subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Kalimatu tayiba waa maxay? Dadkood wanaagga u sheegta waa kelmad wanaagsan. Dadka oo munkarka iyo xumaanta aad ka joojisaana waa kelmad wanaagsan. Carabkaaga isticmaal. Hadaad dhaqaalihii weyday, nicmadda carabka adeegso. Salaadii subax markuu nebigu saxaabada tujiyey maalin maalmaha ka mid ah, ayuu yidhi, aaway ninkii xalay sadaqadaystay buu yidhi. Masaajidkii waa la buuxaa. Sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay mey buu rasuulku yidhi, aaway? Xaggaabuu eegay, ninba waa kici waayey. Xaggaa nin la odhan jiray Culbata binu Zayd, Allaha raalli ka noqdee, oo fuqaradii muhaajiriinta ka mid ahaa ayaa xishooday oo yidhi, war ma adiga malaha laguu jeedaa? War ma arrinkaaga xalaytoola adiga Ilaahay naga dhexeeya malaha nebiga la daalacsiiyey? Markuu nebigu ku celiyey dhowr jeer, xalay sadaqadaystihii sadaqada la baxay aaway markuu nebigu yidhi, ayaa waa sara kaco gacantaa taagay buu yidhi. Markaa buu nebigu yihi, sadaqadaad xalay la baxday u sheeg buu yidhi asxaabtayda. Sadaqada maxay ahayd marka? Wuxuu yidhi, yaa rab, yaa rasuul Allah, xalay waxaan ku ducaystoon idhi, Ilaahayow waxaadna amartay inaan jihaadka nebigaaga aan raacno. Waa Tabuuka markii loo baxayay. Nebigaaguna wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan maanta safarkaa aanan hadhin oo dhaqaalahayaga iyo nafteydaba aan nebiga ku raacno, diinta ku difaacno. Laakiin Rabbiyow, yaa Rabbiyow, aniga waxaan ku baxoon ciidankaa ku raacanay imaad siinin oo faqiir baan ahay. Wuxuu nebigaagu maanta igu qaado ciidanka inoogu darana isagana umaad dhiibine. Ilaahu waxaan sadaqad ka dhiganayaa oon la baxayaa qof allihi qofkii aniga dabadeeda igu xantay ama igu xadgudbay, xaqayga ku xadgudbay, ama i aflagaadeeyey, ama waxaan lahaa iga dhacay, Ilaahow dartaa baan u saamaxee, taa sadaqada la aqbalay Ilaahow iigu dar buu yidhi. Cirdigiisii buu sadaqadaystay. Qofkii cirdigayga sharaftayda meeluu kaga dhacay. Cirdi waxaa la yidhaahdaa waa halka qofka ammaantuna ay ka qabato, canaantuna ay ka qabato. Qofkii aniga oo ka warqabin macnaha ixantay ama xumaan aan lahayn igu sheegay ee qadfi igu sameeyey ama xoolo aan leehay iga dhacay anuu aan ogeyn, yaa Rabbi dartaa baan u cafiye, cafiska addoommaha muslimiinta aan dartaa u cafiyey, Ilaahuw sadaqada la aqbalay iigu dar. Marka taasunbaa nebi Allow anuu aan ogoon xalay ku ducaystay buu yidhi. Markaa buu nebigu yihi, abshir, bashaarayse buu ka yidhi, sadaqadii la aqbala taadii xalay lagugu daray. Hadalka wanaagsan waa sadaqad. Fattaquu naara buu nebigu yihi, naarta ka baqa, aakhirada ku xisaabtama. Dad adduunye ma tihid, dad aakhiro u socdaa tahay adu. Qofka muslimka ama doon ama diid, aakhiraan u socnaa kulligeen. Tarju najaata walam tasluk طariiqataha faina safiinata laa tajri cala alyabasi.
Hadaad nabadgelyo doonayso, dariiqa lagu nabadgalay baa la maraya. Dariiqa lagu nabadgalay waa maxay? Waa dariiqa maaragtaan shareecadda islaamku ay noogu yeedhayso, dariiqa alislaam. Inaad Ilaahay isku dhiibtaa qalban wa ghaaliban, qalbigaaga Ilaahay u dhiib, xubnahaagana Ilaahay u dhiib. Fahamna adduunyadan inay tahay meel dadka loo keenay in lagu ikhtibaaro oo aysan ahayn meel bini aadamku ay ku raaxaystaan oo loogu raaxeeyo. Meel adduunyada maaha meel lagu raaxaysanayo. Ha ka doondooni adduunyada raaxo. Haddee raaxa adduunyada taalla, dee nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiba adduunka loogu raaxayn lahaa. Marka jannadii buu nebigu arkay, naartii buu nebigu arkay. Camalka jannada lagu galaya nebigu waa la tusay, camalka naarta ku geenayna nebiga waa la tusay sal alla alay slam. Markaa buu nebigu yidhi camalka ugu wanaagsan ee janno lagu gala buu nebigu yidhi imaadatu lada cani ariiqi buu nebigu yidhi. Dariiqa muslimiintu ay adeegsadaan ay isticmaalaan dhibaatada taalle oo laga qaado weeyaan buu yidhi. Camalka ugu xun camal la qabto ee Ilaahay lagaga fogaadana ee naarta loogu dhowaadana, waxaan arkay buu nebigu yihi qandhuuf miskiin lagu tufay oo aanan laga masixin. Annuqaacatu takunu fi lmasjidi laa tudfan. Bal fiirso, alaa ukhbirukum biahli ljanna buu nebigu yidhi. Ahlujannaha ma inii sheega haddana dadka jannada galaya sifaadkooda? Haa, soo maha? Kullu daciifin mutadaacaf buu nebigu yidhi. Waa mid kastoo taag yaran, taag yar, isagii baa daciif, uu taag yar yahay, itaal ma leh, dadkuna maaragtaanay ishoodu ma qabato oo qof liitay u arkaan. Low aqsama cala Allahi la abarah buu nebigu yihi. Laakiin ka noocaasa hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wax weydiisto, wuxuu Ilaahay weydiisto Ilaahay waa siiyaa buu rasuulku yidhi. Isagii waa daciif oo isha ma buuxinaya dadka, uu taag yar yahay, dhaqaale ma haysto, xoog ma leh, itaal ma leh, dadka kama dhex muuqdo, dadka laftigooguna way xaqiraan, way yaraystaan, waxba uma arkaan, talama weydiiyaan. Hadduu Ilaahay ku dhaarta buu nebigu uhi kaasi hee, laakiin dhaartiisa Ilaahay oo aqbalaya. Alaa ukhbirukum biahli annaar, dadka naarta galaya sifaadkoogana maynii sheegaa buu nebigu yidhi. Kullu cutullin jawaadin mustakbir buu nebigu yidhi. Kullu cutullin jawaadin mustakbir, cutullin khaliidu ljaafi, waa qof kasta oo dabeecad qallafsan, dabeecad wuxuu leeyahay qallafa, cid uu la socon karaa ma jirto. Reerkiisa isqaban maayaan, oo xaaskiisa ma heshiinayaan, oo jaarkiisa ma heshiinayaan, oo qaraabadiisa ma heshiinayaan, oo qofuu heshiis la noqon karaa ma jirto. Waa qofka dabeecadda kakalna weeyaan. Jawaad, jawaadkuna baa la yidhi waa qofka cunto cunka badan leh, meeshuu fadhiistaba wuxuunbuu cunaa. Waad qosasheen. Zamankeenni waa iska cuntada aada loo cunaa, soo maa? Jawaad ukuul, cunto cunka badan leh, meel kastuu fadhiisan wuxuunbuu cuni, qulub qalab qulub qalab qulub qalab. Cuntadii way badatay, xanuunkiina wuu batay maanta. Cunto yaradu waa caafimaad, cunto badniduna waa xanuun. Dhakhtarradii dadkii bukay intay ka daaleen oy dawana la kala daalay oo dawadii waxba tari weyday, bilaatayo noqotay, oo bukaankiina uu batay, ayay dhakhtarradu qofka laba kula taliyaan. Anigo haddaad caafimaad rabtay ku odhanayaan, cuntadana iska yaree, socodkana badi. Soo ma yidhahdaan? Ya socodkana hee badi, lugee. Waa kuwa dhakhtarkii baa hoos fadhiyay oo dokteerkii. Waddannada caalamkana qofba intuu lugeeyaa lacag loo xisaabiyaaba. Waxaad maqlaysaan maalintii dadka waaweyn la orodsiinayay, dadka reemiiga iyo reemagaalka midkaa caafimaad badan? Reemiiga caafimaad badan. Reemiigu maxay ku caafimaad bateen baa la yidho, labada sifay dhandheer yihiin, cunto yar iyo socod iyo shaqo badan, way shaqeeyaan. Haaruun Rashiid zamankiisii wuxuu lahaa nin dhakhtar oo roomaan ah oo caddaan ayaa u iman jiray baa la yidhi. Ninkii dhakhtarka ahaayee roomaanka ahaabaa ku yidhi, yaa amiira almuuminiin, Su-aal baan ku weydiinaya, ha ka xumaan buu yidhi. Waa hagaaga su-aashaad i weydiinaysa i weydii buu ka yidhi. Wuxuu yidhi qur'aankiina waan u fiirsado, diintiinu cilma aladyaan unbay ka warrantaaye cilma alabdaan kama warranta buu yidhi. Cilma aladyaan, diinihii qur'aanku wuxuu ka warramaa aakhiradu ka warramaa, jannaduu ka warramaa, naartuu ka warramaa, xisaabta dambuu ka warramaa, cibaadaadkuu ka warramaa, laakiin cilmiga abdaanka ee jirhka dhakhtarnimada kama warrama buu yidhi qur-aankiinu, cilmiga caafimaadka. Haaruun Rashiid baa ku yidhi aayad barhkeed ayaa Ilaahay dhakhtarnimadoo dhanba uu kaga warramee, laakiin waanad fahmayn buu yidhi, waanad maqlin malaha. Markaasuu bal ii sheeg. Markaa buu u sheegay kuluu washrabuu walaa tusrifuu, kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Ilaahay baa yidhi cuntada cuna, biyahana acabba, laakiin xadkii loogu talagalay ha ka badinina baa Ilaahay yidhi, ha ku xadgudbina. Ina aadan ma buuxin buu nebigu yidhi xadiis weel ka shar badan calooshiisa. Kollay bini aadamku in yaru dhabarkaiyo caloosha ku tiriya wuu u baahan yahee, calooshiina saddex u qaybiya buu nebigu yidhi. Qaybna waxaad ugu tala gashaan hawada, qaybna cunnada ugu talagala, qaybna acabka ugu talagala buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Cilmigii dhannaa ee dhakhtarnimada aayad barhkeed baa lagu sheegay, kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Halka ahlaljannahu jannada markay galaan iyaka la odhan doono kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Ahlaljannaha cunidda cuntada ay cunayaan loo xadidi maayo, cabbidda sharaabka jannada dhex yaalla ay cabbayaan loo xadidi maayo, waayo daartii waxa iyaku ay galeen haddee toole bini aadanka shahawaadkooga lagu dhammaystirayey, wixii bini aadanka dhibay oo dhanna laga rafacayba iyaku ay galeen. Waa janno weeyaan, jannada dhexdeeda ku bukooni maayaan, ku gaboobi maayaan, ku dhimani maayaan. Amaa cunnada adduunyada markay noqoto, maadaama adduunyadu ay tahay daar Ilaahay uu ka dhigay daarul ikhtibaar, waa daar faaniya oo dhammaanaysa, marka cunnadeedii xad baa loo sameeyey. Kuluu washrab walaa tusrifuu, cun oo cab baa lagu yidhi, laakiin ha israafin, xadka ha dhaafin weeyaan. Haddaad xadkii loogu talagalay cunnada aad dhaafisaa, xanuun baad ka qaadiyo ogow. Markaa nebigu sal alla alay wasalam ahla naarka calaamaadka lagu yaqaano markuu ka warramayay wuxuu yidhi kullu cutullin jawaab, waa mid kastoo dabeecad engegsan oo dabeecad qallafsan oo dadkao dhan ay isqaban karaynin, cidna la socon kari maayo. Jawaadin cunto cunka badan le buu nebigu yidhi, mustakbirin kibir badan oo xaq haddii loo sheegana xaqa marna aanan qaadanayn. Qofka haddaad aragto xaqa loo sheega qaadan waaya, sifadkaasi waa sifada mutakabiriinta ah. Sifadaa marka dambe qofka naar bay ku tuuriya ogow. Marka xaqu ha eegin cidda tidhi xaqa. Nin waalan hadduu kaa idhahdo war Ilaahay ka baq, maad la yaabi? Oo nin waalan war Ilaahay ka baq buu kaa yidhi, waa inaad cabsootaa oo tidhahdaa war ninkaas waa laga dhawaajiyey, ninka hadalka uu ku hadla waa hadal xaqa weeyaanoo anaa la iisoo dhex mariyay hadalkaas, waa ina Ilaahay ka baqaa. Laa tandur ilaa man qaala walaakin undur ilaa maa qaala. Laa tandur ilaa man, qofka yidhi ha eegin, laakiin qowlkuu yidhi eeg. Ittaqi illah hadduu kaa idhahda nin macduura, dee waa war saxa warkaas, dee Ilaahay ka baq, xaqana qaado, dabeecadda wanaagsanna ku dadaal, leanna akhlaaqda wanaagsan baa ummadda kugu dhex darya ogow. Qofka waxa mujtamaca uu ku dhex marayaa maaha dhaqaalihiisa, maaha in aqoonta uu leeyahay. Qofka waxa bini aadanka qiimaha u yeelaya waa akhlaaqda wanaagsan. Lidaalika nabigeenu sal alla alay wasalam mucjizaadkii Nebi Maxamed la siiyey, mucjizada ugu weyn waxay ahayd waa qur-aanka. Akhlaaqda Nebi Maxamedna qur'aan bay ahayd. Caaisha radia allaahu canha markii nebiga la weydiiye lagu yidhi, Caaisha nebiga dabeecaddiisa nooga waran, waxay tihi nebiga dabeecaddiisu waxay ahayd qur'aan bay ahayd. Alqur'aan kaana khuluquhu alqur'aan. Macna alqur'aan waa maxay? Qur-aankaa oo socduu nebigu ahaa. Wuxuu qur-aanku faray buu nebigu la yimiday, waxuu qur-aanku ka reebay buu ka reeb ayuu nebigu ka hadhay, wuxuu qur-aanku xallilay buu nebigu xalaaleeyey, wuxuu qur-aanku xarimay nebigu xaaraan buu u arkay, wuxuu qur-aanku raalli ka yahayna raalli buu ka noqday, wixii qur-aankii shareecadu ay diiday nebigu waa diiday. Qur'aan socduu nebigu ahaa. Qur-aanku sabirkuu nagu dhiirigeliyey, Sabirka Nebi Maxamed wuxuu ahaa qima. Qur-aanku shujaacaddu nagu dhiirigeliyey, shujaac buu ahaa nebigu, geesima cabsoodaa. Qur-aanku wuxuu nagu dhiirigeliyey qofka muuminka inuu ahaado qof layina oo dabacsan. Nabi Maxamed cid ka dabacsan adduunka ma soo marin. Qur-aanku waxuu nagu dhiirigeliyey zuhd, zuhd qofka bini aadamka muslimka inaysan adduunyadu qalbiga aysan ka geline, bal adduunyada qofkuu gacanta ku haysto. Nebiguna zaahid buu ahaa. Qur-aanku wuxuu nagu dhiirigeliyey naxariis badni inuu qofka muslimku muujiyo. Nabi Maxamedna cid ka naxariis badan adduunka ma soo marinba. Qur-aanku cadaalad buu kugu dhiirigeliyey. Nabi Maxamed cadaaladdu xaggiisay ka timiday. Fii ghaswati axad alghaswaat, ghaswad ghazawaadkii ka mid a ayuu nebigu xoolihii uu soo qaaday buu ummadda u qaybiyey. Aqrac binu Xaabis nin la odhan jiray ayaa markii qismadiisii loo keenay buu yidhi, wallaahi qismadan laguma cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeedo buu yidhi. Hadihi alqisma maa cudila fiiha buu yidhi, walaa uriida biha wajha Allah. Ibnu Mascuud baa maqlayay markaa hadalkaas. Hadalkiiba Cabdullaahi ibnu Mascuud intuu qaaday buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wejigiisii baa bedelmay. Waa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay, qismadan aada xoolaha noogu qaybisay kumaad cadaalad samaynin, Ilaahay dartii iyo wejigiisana ugama jeedin. Hadalkaas oo meel ka dhac maaha. Markaa nebigu nebi buu ahaa, boqorna ma ahayn, baresidaanna ma ahayn, wasiirna ma ahayn, jananna ma ahayn, abbaanduulana ma ahayn. Muxuu ahaa? Nebi. Hadduu madax noqon lahaa, nin madax haddii hadalkaa lagu yidhaahdo qaadoo ku rida buu odhan isagoo kaas. Muxuu odhan? Qaado, qaadoo xereeya, bilaa edab weeyaan, edabta soo bara. Laakiin nebi weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadalka markii nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud baa u sheegay, welibana uu bedelma nebiga wejigiisu. Laakiin nebigu uu aamusa, uu fikiro, wuxuu yidhi, in lam yacdil illaahu warasuuluhu idan faman yacdilu baa nebigu yidhi. Hadday Ilaah iyo rasuulkiisu ay cadaalad samaynin, iyaku ayaa kaloo cadaaladda samayn. Markaa buu nebigu aamusay. Haddaan Ilaah iyo nebigu cadaalad iyaku aysan keenin, ayaa kaloo cadaalad keenay adduunka. Laakiin buu nebigu yihi, walaalkay Muuse, walaalkay Muuseba intaa in ka badan bay qoomkiisu ay dhibeen oo uu sabree, ana waa iska sabrey. Maalin kale isagoo suuqa Madiina dhex socda ayaa nin reer baadiyo oo acraabiya nebiga gadaal xagga dambe kaga yimiday. Waxa uu nebigu suutay markaa go burda najraaniya oo reer Najraan ay samaysan jireen oo suufa oo dhinacyadana aad u adag ayuu nebigu degta ku sitay. Ninkii acraabigii intuu nebiga xagga dambe kaga yimiday buu go'ii nebiga ku soo gundhiyey. Halkaana nebiga maaragtaane go'ii baa ku sameeyey nebiga calaamad ilaa indhuhu casaadeen. Markaa buu yidhi, yaa Muxamed, murlii maa lilaahi aladii cindaka, xoolaha Ilaahay uu leeyahay ee Ilaahay agtaada uu dhigay ii amar asxaabtaada in xoolaha wax layga siiya buu yidhi. Bal inta gafuu ninkaa nebiga u geystay eega sala allahu calayhi wasalam. Maradii buu nebiga hunguriga kaga qabtay. Waa kow. Yaa Muxamed buu yidhi, yaa rasuul Allah xataa ma odhan, yaa nabiy Allah ma odhan. Yaa sheekh, Qur-aanka dhan baad arkaysaa markaad eegto, Ilaaha kariimkee, cadiimkee, raxmaanka, raxiimka, jacaylo uu nebigiisa uu jecel yahay, qadarin uu Ilaahay Nebi Maxamed uu qadarinayo. Qur-aanka kumay iman lafd yaa, lafd yaa waa soo xarfu nidaa soo maa, yaa Muxamed qur-aanka kumay iman. Halka Nebi Aadam calayhi asalaam qur-aanka way ku timid, yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Muusa ina istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, yaa Zakariya ina nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika. Laakiin qur-aanka yaa Muxamed bal ka soo saara, kuma iman. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir, yaa ayuha almuzamilu qum alleyla ilaa qaliila.
Taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Ilaaha cadiimkee, kariimkee, casiiskee, jabbaarka ayaa xurmad uu nebigiisa u hayo, rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa ma isticmaalin. Ilaahay markuu nebigiisa la hadlaayo waxau Ilaahay isticmaalay kuniyaduu Ilaahay isticmaalaa: yaa ayuha nabiyu, kii aan doortayow; yaa ayuha arasuulu, kii anigu aan dirtayow; yaa ayuha almudathir, kan isdadayayow; yaa ayuha almuzamilu, kan marada isku duuduubayayow. Acraabiguna wuxuu isticmaalayaa yaa Muxamed. Waa meel ka dhac, soo maha? Murli buu yidhi, amar iisii buu yidhi, xoolahan adigu ma lihidee Ilaahay agtaada uu dhigay in lay siiyana amar sii buu ka yidhi. Markaabuu nabigu intuu qoslay buu ka yidhi, war siiya buu yidhi. 200 halaadoo geelaa la siiyey. Yaa sidaa wax u bixin kara? Bal sheeg. Bal nin mas-uula maanta waxaad ku tidhahdaa, warniyo lacagtan aad haysata adu ma lihid, waa lacagtii waddanka, wax naga sii ka dhe, waxa ku gaadho waa la arkaya. Xaajigii buu fadeexadayaa la odhan, soo maa? Qabtoo ku rida. Limaada? Lianna nebi sifaatu nubuwa waa gooni, sifaatka bini aadamka kalena waa gooni. Nebigu calayhi salaatu wasalaam koonkan wuxuu u yimiday dariiqa dadku ay ku nabadgalayaan ee lagu dayan lahaa inuu ummadda u jeexu. Nebigu caalamku u yimid dariiquu nebigu jeexayaa, ule dariiqaa soo mara waad liibaanaysaan. Siiya buu yidhi. 200 halaadoo geela la siiyey agtiisa. Ma cadhoonayn, ma aargoosanayn. Suuqa Madiine maalin kale isagoo dhex socda oo Abuubakar iyo Cumar iyo saxaabadu hareeraha ka marayaan ayaa nin yahuudiya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gaadho, halkaa dambe isaguna qabsado, ku dhegay nebiga. Markaasuu yidhi, yaa bani Cabdilmutalib, yaa Muxamed, aala Cabdilmutalib, annagu in badan baan ila noolayn oo waa naqaanaa dabeecaddiinne, oo xoolaha dadka aad ka qaadataan ma soo celisaane, xoolaha kugu lahaa isii buu ka yidhi. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa markiiba seefta galka kala baxay baa la yidhi. Markaa buu yidhi, yaa rasuula Allah, gaalkan yahuudiga igu fasaxnaa qoorta ka goynaya buu ka yidhi. Markaa buu nabigu yihi, may yaa Cumar, may, sidaa maaha. Hadda nebiga mara lagu halkaabuu nin go' kaga qabtay, kaasina indhaha casaaday. Yaa Cumar, aniga isaguba sidaasi ka duwan ayaan kaaga baahnayn buu ka yidhi, inaad isagana ku tidhaahdo nebiga dayn waad ku leedahay, laakiin daynkii maalmo ayaa ka hadho, 3 maalmaha ka hadho ballankiiyo u kaadi inaad ku tidhaahdo ayay kaaga habboonayd. Anigana aad igu tidhaahda nebi Allow, dee xoolaha dadka adiguna dee iska sii. Ee Cumarow, kaxeeyo, 80 saacoo timira ayaa ninkan aan ka amahduu igu leeyahe, 80kii saacee timirta ha la siiyo, 20na ugu dar buu ka yidhi. Waa intaad ka nixisee, ilaa seeftuu galka ugala baxay moogta. 20kaa dheeraadka ninka yahuudigu ma maqlaayo. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay kala dhaqaaqeen uu Cumar ninkii kaxeeyey uu baytalmaalkii la yimiday ayaa 80kiisii saac baa looga buuxiyey maradiisii. Markii loo buuxiyey halkaa loo dhigay ayuu Cumar 20kiina ku daray, ilaa uu ninkii yahuudigu yidhaahdo, yaa Cumar, anuu 20kan ma lihiya, iga daa, nebigaa igu amray inaan ku siiyo. Oo maxaad ii siinaysaa? Sababtu waa maxay? Waa intii aan kaa naxiyey weeyaan, waa intii aan seefta la soo baxay aan kaa naxiyey yuu nabigu ugu abaalguday. Markaasuu yidhi, yaa Cumar, Zayd ibnu Sucna maad maqashay ninka la yidhahdo Zayd ibnu Sucna? Haa. Markaasuu yidhi, alxibru, ma ninkii caalimka yahuudeed, yahuuddan inala degan sheekhoogii caalimkoogii miyaa tahay? Haa, ninkaasaan ahay. Waa hagaaga, adigoo caalima oo ummaddan oo nala degan maaragtaana yahuudda degan degaanka Madiina caalimkoogii Towraad u hayaya, nebi dhan oo Ilaahay soo diray oo weliba kutubtiinnu ay sheegayso inaad suuqa magaalada Madiina aad ku bahdishaa ayadoo ballankiina 3 maalmood ay ka dhiman tahay, maxaa kugu ajbiray buu ka yidhi, ii sheeg. Wuxuu yidhi, sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee kutubta aan ku aragnay waan ka arkay Muxamed, ilaa laba un baanan ka arkin, labadaana ma soo daahiraynin ilaa nebiga gacantooda ula yimaada mooyaane. Marka sifaad baa nebigaa ka buuxsanayay buu yidhi. Waa sifaadkee? Cadhadiisa iyo dulqaadkiisa. Waxaa haaliba, maxaa haaliba? Dulqaadkiisaa sarreeya.
Jaahiliintu xaqiisa markay ku xadgudbaanna wax kale nebiga ugama ziyaadaan ilaa dulqaadunbaa nebiga uga ziyaada. Marka sifaadkaasaa iga maqnaa, sifaadkaana sidanunbaa lagu ogaan karaye. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Xoolahaygaasoo dhanna ku celi baytalmaalka, hanti badanna waan leehay, hantideedaana waxaan u bixiyay buuhi muslimiinta in lagu sadaqadaysto. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Khuluq, akhlaaq weyn, calayhi salatu salaam. Ra'iiskii munaafiqiinta Cabdullaahi bin Ubay bnu Salool oo dadka muslimiinta u dhex socda inuu muslimiinta niyad jabiyo oo munaafiqnimadiisuna ay caddaatay fii ghaswati alaxzaab, yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Maadaamuu sidaa yidhi weliba ninkaasi hee ayaa inankii uu dhalay oo saxaabada rasuulka raggii ugu qiimo badnaa ka mid ah ayaa nebiga u yimid oo yidhi, yaa rasuul Allah, aabbahay munaafiqnimadiisii caddaatay buu yidhi, way caddaatay. Dee qur-aankii baa caddeeyey, u fadeexadoobay, khalaas, qur-aankii baa yaa fadeexadeeyey moogta, waxyigii baa ku soo degay. Intuu nin kale oo muslima aabbahay uu dili lahaa, ninka aabbahay dilay aniguna ha dhowtoole intoon cadaawad u qaado aan dili lahaayoon sidaa naar ku geli lahaa, aabbahay maadaama munaafiqnimadiisii ay caddaatay oo ra'iisulmunaafiqiinna uu yahay, kurkiisa anaa ka soo goyna kuu keeniye, igu fasax buu ka yidhi. Markaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, may kugu fasixi maayo aabbaha inaad soo dishid. Waayo haddaan aabbaha, waa runta, waa munaafiq, munaafiqnimadiisii caddaatay, haddaan kugu fasaxo ood soo disho, maaha la odhan maayo munaafiq bay dileene, waxay ku sheekaysanayaan cadowgeennu Muxamed asxaabtiisii buu isku dhifto, aabbiya inankiisii baa isdilay oo isku laayay meesha dhexdeeda. Markaa sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin doonee, adigana waa aabbaha ee suxbadiisa wanaajiyo u samafal, maadaamuu inala socdo uu magaalada Madiina inala joogo, sharkiisa Ilaahay baa nagaga filane, adiguna aabbaha u samafal buu ka yidhi. Halkaa maxaad arkaysaa nebigu ummadda uu isku waday, uu isku waday, dhaqaalo kuma wadin, akhlaaq buu ummaddiisa ku waday nebigu. Akhlaaq qaa'id ka sharaf badan, ka qiimo badan, ka naxariis badan, ka hoggaamin fiican, ka cadaalad fiican, ka dulqaad badan, ka dhibrin badan ma soo marin adduunka ugu, mana soo mari doono. Salaaduu u kici jiray, markaa buu nebigu yidhahdaa inaan salaadda dheeraystaan damcaa, laakiin waxaan xasuustaa buuhi ilmaha yare ooyaya ee oohintiisa hooyadii oo gadaasheeda ku tukanaysa ku dhibaya, markaabaa salaadda khafiifiya buu rasuulku yidhi. Cajiib. Salaadda taraawiixda laba habeen buu jamaca tujiyaa la yidhi, habeenkii saddexaad hee uu ka booday. Muxuu u daayey taraawiix inuu habeenkii saddexaad uu tujiyo ummadda? Wuxuu nebigu u daayey baa la yidhi in lagu farad yeelo ummaddiisa, daadna maaragtaane ummaddu ay kari weydo lagu cuquubo, taasuu ka baqay rasuulkeena. Naxariis badana ku salli rasuulkeena. Masaajidkuu soo galay habeen habeenada ka mid a, qaybta dumarku ay ku tukadaan, uu isku muuqday maskiidku. Ragguna intan horay lahaayeen, ubadkuna dhexday lahaayeen, haweenkuna maaragtaane way safafka dambe xaggaa dambey ku tukaneen, waa u muuqanayn majmaca. Markaa buu arkay xadhig laba udub dhexdooda ku xidhan. Markaa buu xadhiggii arkay, xadhiggan ayaa xidhay oo maxaa meesha ku xidhay? Zaynabaa xidhato, maxay u xidhatay buu nebigu yidhi. Salaata leylka habeenka markay ku daashay qabsataa baa laga yidhi. Markaa buu nebigu xadhiggii uu gooyey, wuxuu yidhi camalka aad samaynaysaan ee khayrka malaa'igta ajarka inii qoraysa kama daalayso ilaa ininkoo camalka qabashadiisa ka daala mooyaan. Habeenkaad nashaadka tihiinna buu nebigu yidhi tukadoo cibaadaysta, habeenkaad daalantihiina iska seexda buu rasuulku yidhi. Waa salaada sunnaha, naxariis badana sala allahu calay wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Xasan iyo Xuseen buu maalin la ciyaarayey. Markaasay nin reer baadiyaha nebiga u yimid oo acraabiya oo yidhi, ciyaalkaada ma dhunkataa? Ha, maxaa u dhunkan waayo, waa ubadkaygii. Wallahi inu 10 wiil baan dhalo, weli midna kama dhunkan buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, dee maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaagu naxariistii ka siibay? Man laa yarxam laa yurxam, kaan naxariisan looma naxariista buu rasuulku yidhi. Haddaad ilmahaaga u naxariisan weyday, adna Ilaahay ku naxariisan maayo. Meesha naxariista laga soo bilaabaana waa aqalka. Meesha dhaqanka wanaagsan la tusaa ee in la tuso u xaqlana waa reerkaagii, ogow. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa, waina khiyaarukum khiyaarukum liahlii wa ana khayrukum liahlii buu rasuulku yidhi. Kuwiina iniigu iimaanka fiican ee iniigu iimaanka kaamil kale ee iimaankoogu uu dhammaystirmay buu nebigu yidhi waa kuwa dabeecadda wanaagsanna buu rasuulku yidhi. Ma odhan nebigu waa kuwa salaada wanaagsan leh, ma odhan waa kuwa soonka badan leh, ma odhan waa kuwa aqoonta badan leh, ma odhan waa kuwa wacdiga badan leh. Waxa uu nebigu yidhi kuwiina iniigu iimaanka kaamil kale ee iimaankoogu dhammaystirmay waa kuwa iniigu dabeecadda wanaagsan. Waxaa kaloo iniigu khayr badan buu nebigu yidhi ragga reerahooga u khayr badan, anaana reerkayga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Inaad khayr leedahay, akhlaaq wanaagsan leedahay, dulqaad badan aad leedahay, naxariis aad leedahay, dhibrin aad leedahay, cidda u horraysa ka markhaati kacaysa waa inay noqdo reerkaaga. Afarta oday ee miskiidkii aad isku barateen inay dabeecad wanaag kuu sheegaan waa suuragal, laakiin islaanta 30 sano aad la noolay inay tidhahdaan ninkaygu waa weli Ilaahay, waa nin dabeecad wanaagsan, xaqa yagii uu ilaaliyey, xaqa ubadkana uu ilaaliyaa, xaqa jaarka uu ilaaliyaa, xaqa qaraabada uu ilaaliyaa, ma sahlano. Laakiin jamaacadda miskiidka aad isku taqaanaan inay kugu sheegaan ninkaasi waa nin cibaado badan, waa nin isniintiiyo khamiista sooma, waa nin miskiidka nooga soo horreeya, waa nin masaakiinta siiya, waa nin ummaddu ay ka nabad gashay inay ku yidhaahdaan way fududahay. Waayo iyaka maalintii saacad baad wada joogtaan, laakiin iya ku yaqaana dabeecaddaada dhabta. Islaanta 30-ka sano aqalka aad ku wada noolaydeen, taasaa dabeecaddaada runta taqaana. Soo sidaa maaha dee? Nin sheekhaa beri qisa nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin caalima oo ardaydu aad u jeclaayeen, xerta aad u jeclay, iska daa xerteen, mujtamac oo dhan ba aad u jeclaa. Akhlaaq wanaagsan buu Ilaahay siiyey, taqwad baa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, alla ka cabsi baa Ilaahay siiyey. Laakiin ninka wuxuu Ilaahay ku hagaajiyey islaam kulul oo dabeecad adag, oo markuu inta uu magaalada socdana kabihiisa inuu qaato looma ogolo, masalladuu ku tukanaya inuu qaato looma ogolo, aqalka markuu galana islaantaa ku shaqaysata, dhariguu karin, biyuhuu dhaamin, dabkuu shidi, iyada dhan buu cuntada siisiin. Markaasay odhanaysaa magaaladu sheekh bay kuu haysataaye, aniga agteeda shaydaan baa tahay, ii khidmee bay odhan. Hadal ka keeni maayo, uu khidmayn uun, uu khidmeeyaa uuna ma hadlo, ma sheekeeyo. Awal aqalka gudihiisay ku dirdiran jirtay baa la yidhi. Markii dambe waxay ku tidhi, anu haddee toole waan daalay, xaabada ii soo guro, biyahana ceelka iga soo dhaami ceelka. Ninka sheekhana waa ninka magaaladu kabihiisa inuu qaato uma ogolo, jacaylo iyo ixtiraam ay u qabaan. Markaasuu yidhi, Ilaahow astur. Ilaa haddii la ogaado sheekhiioo xaabo guraaya oo biyihiina dhaaminaya, dadka waxay odhanayaan, war sheekha aqalka dhib baa ku haysatee, inkaar qabtadani waa maxay sheekha dirata, waa la habaari, habaarkaa ku dhici. Taabuu markaa uga baqayaayo wuxuu yidhi, Ilaahow miskiinta aadii xaaska aad iiga dhigtay umulciyaalka, Ilaahow ha igu hoojina maanta, igu astur. Magaaladii buu ka baxay, ardaydii buu yihi, muraad yar baan leeyahay iska hadhay buu marka xaabadii buu soo guraya, dhul cidluu tegey, xaabadii buu soo guray, meel buu ku ururiyey, biyihii buu dhaamiyey. Ilaahow aniga islaantaas, Ilaahow islaantaayo ummadda kale ilaali buu yidhi. Libaax socdo unbaa u yimid oo hor fadhiistaa la yidhi sheekhi. Xaabadiiyo qoryihii buu saaray libaaxii, biyihiina dhinaca kaleu ka soo saaray. Magaaladii buu la soo maray sheekhii libaax wata.
Markaasaa la yidhi awalba inuu mu'min Ilaahay ku xidhan oo karaamo le waan ogeyn inuu ahaaye, maantayba karaamadiisii daahirtaa la yidhi. Albaabkiibuu hordhigay. Islaantii meel bay ka qaawisto, libaax bay aragtay alaabta u soo sida. Ilaahu inuu soo gelin libaaxaas, ilaahu libaaxa ha igu soo gelin. Dibaddiibuu markaa libaaxii joojistay, halkii buu kaga dhaadhiciyey xaabadii, biyihii, libaaxii uu iska socday. Isagaa markaa xaabadii aqalka soo geliyey, biyihii buu soo geliyey. Markaabay ku tidhi, dameerka foosha xunee maanta soo rarteen ayaa kugu caawiyey ka tidhi. Nabiga ku salliya. Inna kayda kunna cadiim, Ilaahay baa sheegay soo maaha. Hadda way arkaysaa indhahayga Ilaahay inuu u gargaaray ninkaas. Maca daalika haddana ma sadaqayso. Waxay ku leedahay, war dameer fool xumaad wadata maanta, xaggeed ka keentay? Oo iska aamusay. Markaa muddo yar kadib islaantii baa ka dhimatay sheekhii. Maadaama islaantii ka dhimatay, iyadoo aanan la ogaan dhibta isaga ay ku hayso, dadkii iyo magaaladii baa isku tegey. Waxaa la war sheekha gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo xaaskiisii hore kaloo lamida waa in loo doondoonaa. Gabadh wanaagsan baa loo keenay oo sheekha qadarkiisa garanaysa. Daadna ma aragtaanay markaasa haye aqalkii baa loogu hooyey. Dee waxay tidhi, way og tahay sheekhu inuu libaax soo raran jiray, ma og tahay? Iyadna waxay leedahay sheekhu libaaxiyo wuxuu soo rari doonaa iyo maaragtaanay libaaxii baa biyaha iyo xaabada kuu keeni doonaa. Dee markaa bay tihi, sheekh xaabadii iyo biyihii way naga dhammaadeene. Markaasuu yihi, dhib male, dhib male, dhib male, iska fadhi, insha Allah Ilaahay baa noo keeni doonee. Dhulkii uu tegayey buu tegey, libaaxii ma iman. Dee markaas isagii baa markaa ay noqotay inuu xaabadiina soo guro, biyihiina soo qaado. Markaasuu magaaladii la soo dhex maray. War inkaar qabtada sheekha aan u dhisnay ee sheekha rartay maxay ahayd? Oo sheekh libaaxiina mee baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, libaaxii islaantii hore iska lahayd buu yidhi. Nabiga ku salliya. Akhlaaqda Allah ina siiya innakana. Yacni qisadaasi waxaan u soo qaatay, haddii akhlaaq wanaagsan aad leedahay, dadka ugu xaqle inay arkaan waa dadkee? Waa dadka guriga jooga. Caaisha radia allaahu canha baa nebiga la weydiiyo o lagu yidhi, nebiga akhlaaqdiisa ka warran baa lagu yidhi, aqalka markuu joogo siduu ahaa? Marada ka googo'day buu nebigu karkaran jiray tidhi, kabta ka go'dayna isagaa gacantiisa ku tolani jiray, neefkiisana isagaa maalan jiray, annakana aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanay buu noo qaban jiray tidhi. Laakiin salaaddu hadday gaadhay tidhi Caaisha, nebigu salaaddu u soo bixi jiray bay tidhi. Ninkee baa maanta odhanaya intuu xaaskiisa ku yidhahda iyo hablihiisa, aabba bal maanta nasta, anaa dhariga inii karana muu jiraa? Aniga maanta dheri karinta igu daaya, ma dhici karto. Waxaaban u aragnaaba ihaano inay tahayba inuu ninku reerkiisa u khidmeeyaa, uu xaaskiisa u khidmeeyaa, uu ubadkiisa u khidmeeyaa, uu noqdaa nin adeegayo akhlaaq wanaagsan. Waxaan u aragnaaba nin doqon oo islaantu ay ka adag tahay inuu yahay. Khuluq akhlaaqda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qofkii ugu horreeye ka markhaati kacay akhlaaq wanaaggiisa waxay ahayd xaasaskiisii, xaasaskii rasuulkeenna. Uu naxariis badnaa, uu dhibrin badnaa. Marka qiyamkaa wanaagsan buu nebigu mujtamaca la dhex marayay, mujtamaca reer Madiina. Wala fiirso, inan dhallinyara ka kacay maskiidka dhexdeeda, gacantuu taagay, yaa rasuul Allah, hee ani zinada ha lay fasaxa buuri, ma dayn karaye. Waa la yaabay, inna lilah, war maxaa? Markaa buu nebigu ii daaya, soo dhowow kaale. Walaalama kula dhasheen? Haa, way la dhasheen, gabdha walaalahay way la dhasheen. Gabdhaha walaalaha ayaa kula dhashay in xumaanta lagu sameeyo ma ka raalli tahay? Markaasuu yihi, may, waan ku dul dhiman buu yidhi. Habaryar ma leedahay? Haa, waan leehay. Habaryaraha in waxaa loola taga ma jecesha aad doonaysa inaan kuu fasaxo? May, waan ku dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaanaa. Markaa aad tidhi ii fasax zinada, kaba soo qaad haddii zinadii laguu fasaxo, ta aad ka zinaysan raggaa halkaa fadhiya unbay ama walaal ugu toosan tahay, ama eeddo ugu toosan tahay, ama habaryar ugu toosan tahay. Sida adiguba haweenkaaga aad xumaantaa raalli aad ugala ahayn, ayakuna xaasaskoogii iyo dumar iyo hablahooga iyo qaraabadooda, gabdhaha qaraabadooda in xumaantaa loola taga iyakuna raalli kalama ah buu ku yidhi rasuulku. Markaa yaa rasuul haddaba ii ducee. Markaa buu nabigu yihi soo dhowow. Halkaa buu nabigu gacanta u saaray laabtiisa, ilaahu qalbigiisa xumaanta uu ku haminayo ka masax, farjigiisana ilaali.
Dembigiisana Ilaahu dhaaf buu rasuulku yidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Acraabi, nin reer baadiya ayaa masaajidka dhinacaa dambe intuu istaagu kaadidiisii maskiidka cawrada intuu la soo baxay buu ku kaadiyey. Markaabay saaxaabadu ku yaaceen. Markaa buu nebigu yihi: "Dacuuhu, dhaafa," buu nebigu yihi, "daaya, daaya," buu nebigu yihi, "kaadida ha ku kala goynine, meeshuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba," buu nebigu yidhi, "isagana iigu yeedha," buu rasuulku yidhi. Nin acraabiyo reer baadiyaa oo magaalada Madiina ku cusub oo lacalla laga yaaba inuu u yimid diinta islaamka inuu barto, oo xishood weli aanan qalbigiisa xishoodku gelin, iimaanku weli qalbigiisa uusan gelin, diinta islaamka weli aan waxba ka garanayn, waa maskiidkii Nebi Maxamed cawradiisii kula soo dhex baxay, kaadina ku talleejiyey maskiidka dhexdeeda, ayuu nebigu saxaabadii ku leeyahay: "Dhaafo, daaya, isagana aniga iigu yeedha, meeshuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba." Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: halkani waa masaajid weeyaan, waa meel loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo keliya bas, waa meel daahira, salaadaa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu dhex akhristaa, Ilaahay baa lagu dhex xasuustaa. Iyo kiina wuxuu ku amray halkii uu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba. Innamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin baa nebigu yidhi. Ummaddaydiyey, asxaabtaydiyey, waxaa Ilaahay adduunyada uu inii keenay inaad ummadda xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan Ilaahay adduunyada iniima keenin buu rasuulku yidhi. Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu. Bashiruu, war ummadda khayrka u bishaareeya buu nebigu leeyahay. Walaa tunafiruu, ummadda khayrka ha ka farxinina, ummadda naxariista Ilaahay ha ka quusin, ummadda infiraar ha ku ridin, ummadda khayrka u bishaareeya oo waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Zamankani waa zamankii islaamku soo noolaanayey, waa zamankii saxwadda islaamigu ay soconaysay. Qof diinlaa la doonayaa, qof diin yaqaanaa loo baahan yahay, qof dadnimo leh ayaa iman doona in talada ummadda loo dhiibto. Cid walba ummadda hoggaan u qabani maayo. Ummaddani waxay qaa'id ka dhigani doontaa ummad ummaddeeda taqaano qiimo leh oo Ilaahay rasuulkiisa taqaanaa. Bashaaree ummadda khayrka u bishaaree, waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Xanuunkan la sheegayo may Ilaahay baan haysannaa, ducadaa Ilaahay noo aqbalayaa, sadaqadaa bixinaa Ilaahay nagaga qaadaya, ducafaa masaakiina baan nahay, Ilaahayna dayici maayo. Ummadda khayrkaa loo bishaareeyaa, ummadda wax ka nixiya looma sheego ummadda rasuulka. Yasiruu walaa tucasiruu, fudaydiya buu nebigu leeyahay. Haddaad wax sheega ummadda u fudaydi, haddii talo ummadeed laguu dhiibo talada ummadda u dhibri buu nebigu yidhi. Walaa tucasiruu, ha ku adkeyn ummadda talada. Ninka ummaddayda amar Ilaahay, ninka ummaddayda talo u qabta ee u fudaydiyana Ilaahu u fudaydi buu nebigu yidhi. Ka ku adkayana Ilaahu ku adkay buu isaga yidhi. Mas-uuliyiinta zamankan imaa habaar baa ku dhacaya, imaa ducadii nebiga u soconaysa. Ogow, hadday talada ummadda ay adkeeyaanna Ilaahay waa ku adkayn iyakana, hadday talada ummadda dabciyaanna Ilaahay iyakana nolosha waa u dabcinaya, mas-uuliyadda Ilahay u dabcinaya, Ilaahay baa garabkooga galaya. Wa ilaa haddii kale Ilaahay garabkooga ka baxaya iyakana. Marka dariiqad buu nebigu noo jeexay, dariiqatu lxayaat la yidhahdo, saad u noolaan lahayd buu nebigu kuu jeexay waddadeedii. Marka meel kale ha u leexan ayuha almuslim, soo noqo Ilaahay, u soo noqo diintiisa. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, waa kaa jidkii toosnaa soo raaca la leeyahay, toosan yahay, waxweecad ma leh. Ilaahay baa raalli kaaga noqon oo nebigiisaa raalli kaaga noqon, oo islaamnimada kolkaas sideeda aad u qaadato noloshaada adduunyadiiyo taakhira ku wada hagaagi. Diintu nolosha way fudaydin. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam shaksi wuxuu ahaa diinta islaamka isaga lagaga daynayay buu ahaa. Markaasuu nebigu noola yimid akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dulqaad badan, sabir badan, adkaysi badan, naxariis badan, dhibrin badan. Iska dhex socday dadka, ula cunayay iyaka, ula fadhiisanayey, ula safraayey, ula soconaayey. Kii u yimaada ee la hadla, hadduu ka sii jeedo qofku, nebigu qoorta ma qalluucin jirin baa la yidhi, uu sii wada jeesanayay. Hadduu nebiga qof gacan qaado, qofka oo sii daaya mooyaane nebigu ma sii daynayn baa la yidhi. Hadduu dad meel fadhiya nebigu u yimaado assalaamu calaykum yidhaahdo, saddex jeer buu nebigu salaamta ku celinayay: assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Saddex jeer kelmad hadduu ummadda u sheegayo, saddex jeer buu nebigu kelmadda ugu celin jiray si hadalka ummadda ay u fahamtay qalbigooga u galo. Markaasuu diintii islaamka oo dhan buu nebigu yihi: taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Dabaqad kastoo ummadda aad ugu jirtaa saaad u dhaqmi lahayd, shareecadda islaamku way kuu caddaysay, raacun bas. Taajirkii siduu tijaaradiisa u qaban lahaa way ku taallaa shareecaddeena. Mas-uulkii siduu ummadda xilkayga u gudan lahaa shareecadda way ku taallaa. Aabbuhu xilka reerka siduu u gudan lahaa shareecadda way ku taallaa. Ninka dhallinyarada labada waali siduu ula dhaqmi lahaa shareecadda way ku taallaa. Jaarku jaarka kale siduu ula dhaqmi lahaa shareecaddu way ku taallaa. Xaasku ninkeeda siday ula dhaqmi lahayd shareecadda way noo sheegtay. Qofka saacad aad wada safarteen, saacadda aad la safarteen walaalkaa sidaad ula dhaqmi lahayd diintu way kuu sheegtay. Diin dhammaystiran maxaa layna siiyey? Diin dhammaystiran. Say diintaa nolosheenna ku iman bay culimmadu leeyihiin. Waa inaan diinta ka shaqaynaa, waa inaan diinta beernaa. Khayrka waa la beeraa, waa in laga shaqeeyaa, maal lagu bixiyaa, waqti lagu bixiyaa, dhaqaalo lagu bixiyaa, fikir lagu bixiyaa, la qayliyaa oon la aamusin. Haddaad qaylido waa lagu iman, haddaad aamustase waa laga aamusa. Aydu dabeecaddooda habeenka way ciyaan, soo jeed mise way seexdaan? Ya soo jeed. Aydii baa isku timiday, way tashadeen, waxay yidhahdeen: aniyow dadkao dhan habeenkii, khalqiga o dhan habeenka waa jiibsadaane, way jiiftaan oo xayawaankii, xoolihii, wax o dhan way hooyanayaane, innaka maxaa ina wareejiye uun? Waata aydu habeenka way wareegtaan soomaad arki, salaada fajar markaa ka baxnay seexdaan baa la yidhi. Habeenkaa o dhan bay qaylayaan, xaggan u kaciy, xaggan u kaciy, xaggan u kaciy. Waxay ku tashadeen baa la yidhi khalqigaa inay wax la qabaan, ay wax la wadaagaanoo habeenka inay iska seexdaan. Tuug baa markaa ogaatay ayadii inay seexatay. Tuugtii baa magaalada usoo dhacday. Ila aygu habeenkii muxuu sheegaa? Tuugtuu sheegaa. Tuug walba aqalkuu ku hagaagay ba wax ka dhacay baa la yidhi. Tuug baa markaa aqal buu ku soo hagaagay, wuxuus yidhi: kuwan waa fuqaraa, waa masaakiin, aqalkooga wax ma dhex yaalle, urgigan yar, urgacan yar waa madow, dhulku mana arkaayo, kiishka ku rido. Ay yaroo yaroo markaa meesha fadhiyo dee aamusaa lagu shuureeyey mogta. Aydii maxay ku shuuraysa? Halla seexda lagu shuureeyey. Aygiibuu ku rita kiishkaa la yidhi. Bannaankay ula baxeen. Nin wallow bal xalay aydii buu Ilaahay naga jiifiye, bal waxaad heshay badka soo dhig, mid lacag, mid dahab, mid dhar, mid baa yidhi: anigu aqal yaroo dad ducafaayo masaakiinaan ku hagaago, urgac yar baan ka soo helay buu. Kiishkii waxaa kaga soo baxay ay yar. Soo tacab khasaar maaha? Uu xanaaqay, waar waan tacab khasaaray, waan tacab khasaaray. Lugya gacan buu ka jebiyey aygii. Waa abaalkaa buu yidhi. Waxaa la aygii oo lug jaban oo gacan jaban ayaa aydii u yimid oo yidhi: go'aankii habeen hore la gaadhay ha laga noqdo buu yidhi. Nabiga ku salliya. Oo maxaa looga noqon baa la yidhi? Oo wuxuu yidhi: qaylada habeenkii aan qaylaynay annagana dan bay noo ahayd, ummaddana dan bay u ahayd buu yidhi. Ismac ayuha almuslim, wallaahi wallaahi xaqa ninka ka aamusa buu nebigu yihi waa shaydaan afla buu rasuulku yidhi. Baatilka maanta meel walba ka muuqda, haddaana ducaad noqon, in lam takun daaciyan fatakunu madcuwan. Haddaad addu ummadda khayrka ugu yeedhin, adaa sharka lagugu yeedhiyo. Ogow inaan yeedhnaa loo baahan yahay, qaylaan ku nabadgalaynaa. Haddaad aamusta samiyaa, haddaad aamusto adigana waa lagaa aamusi. Maalinba maalinta ka dambaysana ummadda khayrka wadda way yaraan doontaa, ogaada. Marka inaan dacwadda u kacno, qayladu waa dacwadda weeyaan, oo shaqada diinta culammada keliya aanan ku dayne, caamadeenna, culammadeenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, shaqaalaheenna, madaxdeenna, mijaheenna, diinta dadaalkeegana aan gacmahaas ku qabsanno. Niyooda insha Allah, insha Allah dhahada.